Waa maxay waxaan warkan soo baxaya? Maxaa ka jira? Ma runba, ma beenba, ma khilaaf baa jira u dhexeeya xogaga ugu sarreeya, hogaanka ugu sarreeya xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta? Bal arrinta aan eegno. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in Yaxya Sinwaar oo ka mid a mas-uuliyiinta Xamaas iyo Ismaaciil Haniya oo hogaanka siyaasadda ah ay iskhilaafsan yihiin, khilaafkoodana uu ku salaysan yahay wadahadallada iyo maxaabiista. Yacni waxay ka dhigan tahay hogaanka Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo kan dibadda ayaa iskhilaafsan. Okay, warbaahinta reer galbeedka ayaa macluumaadkan qoraya iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta Carabta. Aan eegno marka hore sida macluumaadka oo dhammaystiran ay warbaahinta u qoreen, kadibna falanqaynteenna ayaan raacin doonaa. Waxaan ku hormaraynaa warbixintan uu qoray wargeyska lagu magacaabo Step News oo uu kasoo xiganayo wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal. Wall Street Journal waxaa laga leeyahay Maraykanka. Marka intaan warbixinta akhrinayo, waxaad ka fahamto iyo go-aankaadana qaybta hoose ayaad aragtidaada ama commentiga inoogu reebi doontaa. Aan ku horumarno. Wargeyska wuxuu yidhi Wall Street Journal wuxuu daaha ka qaadayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya hogaamiyaasha Xamaas ee marinka Gaza ama hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Khilaafkoodu wuxuu ku salaysan yahay wadaxaajoodka xabajoojinta marinka Gaza iyo sii deynta maxaabiista. Haddaba muxuu yahay khilaafku? Sida wargeyska uu baahiyey isaga oo soo xiganaya ilo xog ogaalah, waxa uu yidhi Sinwaar iyo Haniya way kala fikrad duwan yihiin, waxayna ku kala fikrad duwan yihiin arrinta sii deynta maxaabiista iyo waddooyinka loo marayo. Marka mowqifkooda waa uu kala duwan yahay. Dhowr jeer sidaani oo kale macluumaadyadan bannaanka ayaa la keenay oo waxaa la yidhi khilaaf ayaa jira, waxay isku aragtidoodii ayaa kala fogaatay iyo balabala arrintaa ku saabsan ayaa bannaanka la keenay. Wargeysku marka wuxuu leeyahay xubnihii wadahadallada ka qaybgalay ayaan xogtan ka soo xiganay. Sidoo kalena wargeysku waxa uu leeyahay sheekada waxaa laga ogaaday jawaabaha dhinaca Sinwaar ka imaanaya iyo marka hore Ismaaciil Haniya siduu wax u ogol yahay iyo marka dambe sida ay sheekada isu bedelayso. Saraakiishu waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar wuxuu aaminsan yahay in Xamaas ay hadda gacanta sare ay leedahay marka la eego dhinaca wadaxaajoodka, yacni iyaga rabitaankooda mooye wax kale aanan laga wada hadli karin, taasina ay ku riixayso in xabajoojinta lagu daro in ciidamada Israa'iil si buuxda ay kaga baxaan magaalada Gaza. Marka Sinwaar wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil oo Gaza jooga annaga wada hadalka kuma jirno. Laakiin waxay leeyihiin Ismaaciil Haniya iyo saaxiibadiisa qaar xoogaa aragtidooda sidaa ma aha. Bal aan aragno siday wax u qoreen. Waxaa kaloo ay leeyihiin oo mas-uuliyiinta Carabta iyo Israa'iil ka tirsan aan warbixinta ka soo xiganay in cabsi laga qabo in Yaxya Sinwaar si ulokac ah oo u wiiqo wadahadallada, yacni gebi ahaanba uu kasoo horjeesto wadahadallada uu ka baxo ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Qorshihii la doonayay in xabajoojinta la gaarana isaga ayay ka socon weyday, waana sababta oo madaxweyne Joe Biden u yiri, haddii aad xasuusataan barnaamijyadeennii horan idinkula wadaagay, Xamaas markaan wax walba gacantooda ayay ku jiraan, iyaga ayaa laga doonayaa inay aqbalaan, yacni gacantooda ayaa wax walba iyaga ayay ku jirtaa. Marka inay aqbalaan ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan in dagaalka lasoo gabagabeeya in kale. Marka tani waxay sii kordhin doontaa xiisadda, waxaana Xamaas ay hadda soo jeediyeenba in xubnaha Daanta Galbeed jooga, ama shacabka ha noqdaan ama ha noqdaan dadka kale inay kacaan oo ay bisha barakaysan ee Ramadaan isugu yimaadaan Masaajid Al Aqsa, taas oo laga cabsi qaba inay caqabad kala keenta bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkaasoo dhan marka waxaa ka daran qaybtan oo wargeyska uu qoray, oo waxaa taas waxayba ahayd waa khilaaf, waa rag meel ka wada shaqeeya ama meel wada jooga way iskhilaafi karaan, laakiin Xamaas iyo hogaankooda waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jirta. Taas xitaa aan kasoo gudubno, waaba loo qaateen in Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa ka daran oo yidhaahdeen Qatar waxay u hanjabtay hogaanka Xamaas. Bal maxay ugu hanjabtay? Warka wargeysku waa uu sii socday, waxa uu leeyahay Qatar waxay ku hanjabtay in mas-uuliyiinta Xamaas laga saari doono magaalada Dooxa. Haddii yaa loo hanjabaya? Marka waxaa loo hanjabayaa Ismaaciil Haniya iyo saaxiibadii jooga magaalada Dooxa. Maxaa loogu hanjabay? Waxaa la yidhi magaaladan idinka saari doonaa haddii marka aad ku qancin weydaan hogaamiyaasha ku sugan magaalada Gaza in heshiiska ay gaaraan. Sidaas waxaa qoraya wargeyska Wall Street Journal. Wuxuu kasoo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan Dowladda Masar. Waan garta, qodobkan aan dul istaagno. Wuxuu leeyahay hoggaanka Xamaas oo ku sugan magaalada Dooxa cadaadis ayaa la saarayaa. Marka maxaa lagu cadaadinayaa? War saaxiibadiin kasoo dhaadhiciya aragtidan. Okay, halkaa marka waxbaa iiga baxay. Haddii aad xasuusataan barnaamijyo horan waan idinkula wadaagay, aan u malaynayo ugu yaraan maalin ama 2 maalin ka hor, mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iila waxay soo jeediyeen aragti ah in Qatar cadaadis la saaro, laguna cadaadiyo inay iyaga cadaadis kala saaraan hoggaanka Xamaas si ay wadahadal ku ogolaadaan. Marka xoogaan waxaan u malaynayaa meeshaas inuu wargeysku warbixinta ugu yaraan kasoo xigtay oo shaati uu u geliyey, ama ugu yaraan warkaas inuu wax ka jiro qaybtan. Marka waxuu leeyahay Xamaas hogaankooda ku sugan magaalada Dooxa sidaas ayaa lagu cadaadiyey. Aan soo laabana. Marka waxaa wargeysku warbixintiisa uu kusii daray dalabyada ee dhinaca Yaxya Sinwaar ka imaanaya ayaa waxa ay keeneen in khilaafka uu xoogeysto, khilaafkaas oo u dhexeeya isaga iyo Ismaaciil Haniya. Hogaanka wadahadalladan inta badan waxaa ka qaybgelaya Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiin kale. Ismaaciil Haniyana waa tii dhowr jeer uu tagay magaalada Qaahira oo dalka Masara, dibna ugu laabanaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Marka waxaa lagu waramayaa in hadda khilaafkaasi uu jiro, madaxda Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxana loogu hanjabay in haddii saaxiibadood aragtida aysan ka dhaadhicin magaalada Dooxa laga saari doono. Sidaas waxaa baahinaya wargeeska Wall Street Journal. Wargeeskan halkee laga leeyahay? Maraykanka laga leeyahay. Okay, marka wargeeska wuxuu intaas uu kusii daray Ismaaciil Haniya waxa uu rabay in uu aqbalo xabajoojin 6 toddobaad ah si gargaar loo gaarsiiyo ku dhowaad 2.5 milyan oo shacab Falastiiniyiin ah. Waxaana uu doonayay in xabajoojintaas ay noqoto mid gargaar oo keliya dadka shacabka lagu gaarsiiyo oo wax maxaabiis ah aan la isdhaafsan, laakiin saaxiibadii ayaa aragtidii la qaadan waayay. Sidoo kale wadahadallo kale ayaa dhacay oo Masar iyo Qatar ay garwadeyn ay ka ahaayeen, oo 40 maalmood la doonayay in ugu yaraan xabajoojin ay dhacdo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Kadibna arrintii haddana way socon weyday. Marka arrintan waxaa loo fasiran karaa, ma waxaa si fariin ahaan ah oo loogu dirayaa sirdoonada in sheeko noocaasi oo kale ah la abaabulo oo la marsiiyo dowladda Qatar kaarkaarka ah inay cadaadis saaxiibadood ay saaraan, yacni madaxda Xamaas ee ku sugan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, mise sheeko kale ayaa jirta? Ilaa iminka ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay dhanka iyo dowladda Qatar oo arrintan ku saabsan. Sidoo kalena ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca iyo Xamaas oo arrintan ay ku beeninayaan iyo haddii kaleba. Laakiin sheekadan oo kale inaanay u jawaabin ayaa laga yaaba, sababtoo ah shaniga kale ee haysta ayaa ka weyn. Waxaa kaloo suuragal ah in sheekadan ay tahay dagaalkii dhinaca warbaahinta. Dagaalka dhinaca warbaahintana, sidaan ognaha, mar walba waxaa ku sarreeya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ku sugan magaalada Gaza. Waa tii muuqaalo badan ay soo bandhigeen, aragtidii reer galbeedka iyo dadkii caadiga xitaa ay isbedeshay. Marka maybe amba waxaa laga yaabaa inay arrintan qayb ay ka tahay dagaalka dhinaca siyaasadda.